Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kuu soo dhowaada duruusta wadna xanuunka ah, isla markaasna qaabka aan u bixin doonno ay ku salaysan tahay goosan goosanka. Codka idiin soo horumaray waa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo shalay markuu mucaarad ahaa dhahayay ciidanka si qaldan yaan loo adeegsanin, isla markaasna ciidan guryaha dadka ugu dhacaya 3da habeennimo wax la aqbali kara maaha. Isla isagiiya hadda dhahaaya 3da habeennimaa la idiin soo dhacayaa. Yacni 2 sano iyo bar aa ka soo wareegatay. 2 sano iyo bar ka hor wuxuu lahaa ciidanka guryaha dadka aysan u soo dhicin. Isla isagiibaa hadda leh ciidanka guryaha dadka ugu soo dhacaaya, macnii dadku way ugu soo dhacayaan. Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaad rabtid Xasan Sheekh Maxamuud maxkamad inaad saadhid, uma baahnid markhaati inaad soo kaxaysatid. Googlekaad gelaysaa, waxaa weeye waad heli kartaa codadkiisii hore iyo kuwa hadda oo iskhilaafsan, samaynaya contradiction waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, haddii aad qalinkiinni iyo buuggiinni aad la diyaar tihiin, duruus siyaasadaysan ayaan idin siinaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Siyaasadda meesha ay marayso waxaan ka cudur daaranayaa. Duruustan dadka qaarkii way ka nixin doontaa, dadka qaarkiina way ka farxin doontaa, laakiin annaga muhiimaddeena waxaa weeye wixii taagan oo xaqiiqa inaan soo gudbinno, daaha gadaashiisii ama ma arkaysa waxyaabaha qarsoon shacabka laakiin aanay ogeyn, lana doonayo in la siro ama lagu siro. Waxaan ku bilaabi doonaa duruusteenna. Horta ma arkaysa jidadkan caaw way xiran yihiin oo magaalada Muqdisho markab wax qodaaya shidaal Turki ah ayaa imaanaya layidhi. Qodobka ugu dambeeyaan ka dhigan doonaa sirtiisi kaa isaga ah, laakiin waxaan ku hormari doonaa buugga sirta, buugga sirta riyada madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha wuu riyooday, riyadiisii ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno wixii buug uu ku qortay, ilaan waxba nagama baxsadaan beryahan, Ilaahay awooddiisi darteed. 2020-ka, macnii 2025-ka, oo aan rajaynayo in maalmo ay ka dhiman yihiin ama toddobaadyo, ilaa iyo 2029-ka, schedule-ka ama buugga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaa ku qoran in uu isagu talada dalka hayn doono. Bal warqadda ku qorta ereygaasi: 2025-ka iyo 2029-ka talada dalka inuu hayn doono ayaa balaanka buuggiisa ku qoran. Insha Allah inuu ku daray u malayn maayo. Man proposes and Allah disposes. Bani aadamku waxbay qorsheeyaan, tii Ilaahayna meel bay taallaa. Tan Ilaahay baana fulaysa, midda bani aadamka meelmar ma ahan, ilaa Ilaah uu doono maahane. Waayo, madaxweynaha Soomaaliya 2029-ka ilaa iyo 2035-ka kursiga Soomaaliya wuxuu doonayaa inuu u dhiibo nin ay dhahaan Cabdiraxmaan Odowaa oo u dhashay Saleebaan, teeramkiisa horena ahaan jiray, ma arkayse, macnihii wasiirka arrimaha gudaha dowladda Federaalka Soomaaliyeed, islamarkaana ka midka ah caruurihiisii iskuulkii Simad uu isagu wax ku soo baray ama uu ku soo barbaariyey. 2035-ta marka la gaaro, madaxweynaha Soomaaliya waxaa u qorshaysan sida qorshihiisi ku dhigan 2035 iyo 2040 in dalka ra'iisul wasaare ay ka noqoto, awoodda koowaadna iyadu ay qaadato gabadha uu dhalay ee la yidhaahdo Doctoresa Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda ku magacaaban ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. 2040-ka marka la gaaro, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayaa dalka inuu u soo celiyo, ma arkayse, nidaam barlamentary oo laakiin ra'iisul wasaare ah, sida Etoobiya oo kale.
Haddana wuxuu doonayaa in uu, ma arkaysa, macnihii dictaatoriyad ku qabsado. Hadhowdiina wuxuu doonayaa nidaam baarlamaantary inuu yidhaahdo, bahasha uu qaso, isla markaasna awoodda koowaad uu yidhaahdo ra-iisul wasaaraha iskale, baarlamentary baan nahay, sida Etoobiya ama waddanka Hindiya oo kale. Wadamo waxaa jira ra-iisul wasaaruhu awood uu leeyahay awoodda koowaad, madaxweynahana uu iska yahay madaxweyne sharafeed iyo wax la mid ah. Waa riyada buugga riyada Xasan Sheekh Maxamuud waay. Riyadaasi ma fuli doontaa mise ma fuli doonto, ma garanayo. Oo macnihii awoodda ra-iisul wasaaraha, awoodda koowaad ee dalka ra-iisul wasaaraha in la siiyo, ma hadday ka bilaabanaya mise hadhow? Maya, 2000 iyo marka la gaaro 35-ta, Odowaa uu ka bogto meesha, markaas kadib uu doonayaa in uu ka dhigo waddanka Soomaaliya nidaam barlamentaria, awoodda koowaadna uu iska leeyahay ra-iisul wasaaraha. Haddaad siyaasadda fahmaysid waay. Haddaba markaasi waa qoys shidaalkii dalka la wareegay, khayraadkii dalka la wareegay, sida ay isu arkaan. Bal waayahay, qoys khayraadkii dalka la wareegay adiga la dagaalan marka, oo milyaneer ah, adoo macnihii gacantaada iyo afkaaga islala, oo haddaba nolosha lagugu dhibay 10 sano oo soo socota, nolosha marka lagugu dhibo oo macnihii iyagu dhaqaalaha uu u xirmo iyo shidaalkii dhoofsanaya, khayraadkii dhoofsanaya, bal adigu la dagaal. Walaalkaagaa lagu soo dirayaa, ku dilaya adoo guriga jooga habeennimo. Qorshahaas waa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu dejiyey. Goosankaasi meesha ayaan ku xiraynaa. Waxaan furaynaa goosankan gaaban. Dhoolotuskii Dolow oo hubkii qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho laga raray xabsiga duleedka Laanta Buur, helikobtaradii aan idiin sheegaynay ee lagu dejiyey Doolow iyo hubkii laga soo raray, arrintaasi dhoolatuskaasi wuxuu caajis geliyey Lafta Gareen, waxaana ka carooday Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu si toosa u yidhi: Lafta Gareenow, waad ku guul daraysatay matalaadii dhabta ahayd stateka Maryland oo macnihii koonfurta Soomaaliya maamulada ugu awood badnaa. Sababtu waa maxay? Maxaa keenay middaasi? Waxa keenay baa waxay tahay gobolka Gedo dagaal saddex geesooda ayaa ku furan. Dagaalkaasi kuma eka gobolka Gedo oo keli ah, waxaa dagaalkaasi uu kusoo biyo shuban doonaa sida qorshaysan magaalada Bu'aale oo ah xarunta macnihii Jubbada Dhexe, islamarkaana maamulka Jubbaland xaruntiisii rasmiga ah. Marka uu ku leeyahay Malaaqa Macalin Weyne, war annaga iyo Mareexaan iskuma haysano dagaalka Gedo, dukaan la dhacay iyo guri la gubay arrinteena way ka weyn tahay, masiiri bay taagan tahay. Ma arkayse, waxbuu kuu sheegay haddaa wax ka fahmaysid, nin wax la socdo waay malaaqaasi. Saddexda macnihi colaadda saddex geesoodka ee ka furan haddaan kuu sharaxo Gedo, taasoo macnihii loo soo rari doono, ama ha guulaysato ama ha guul daraysatee, Bu'aale loo soo rari doono. Dagaalkaasi isaga ah waa furin ka timaaday Kismaayo, waa furin ka timaaday, ma arkayse, macnihii Villa Soomaaliya Muqdisho, iyo furin ka timaaday, ma arkayse, dadka xaq u dirirka ah oo Digil aw Miriflaha oo Macalin Weyne uu ugu horeeyo. Haddaa fahmi kartid waay, haddaadan fahminna casharka dib ugu noqso marka aan live ka baxno, si degan ayaan wax kugu sharaxaya. Dagaalkan Axmed Madoobe wuu eedeeyey Lafta Gareen, liannahu macnihii dadka macalin weynaha ee ka dagaalamaya gobolka Gedo isdifaac ayay ku jiraan, masiirkooda iyo dadnimadooday difaacanayaan, laakiin siyaasiyiintooda way ka gaabiyeen, iyo weliba xitaa maamulka uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Gaabintaasi uu ka gaabiyey Lafta Gareen dagaalkan, ma arkayse, macnihii gobolka Gedo, taasaa keentay Axmed Madoobe In uu ka niyad jabo, islamarkaasna macnihii uu ka caroodo Lafta Gareen sida uu uga gaabiyey, bacdamaa Axmed Madoobe dagaalka toos uu hadda macnihii ugu jiro. Intaas waa fahamtay baan u malaynayaa. Waay, isla goosankaas annagoo ku jirna, sababta Abdicasiis Lafta Gareen uga gaabsaday maxay tahay ee dagaalka Gedo? Sababta waxaa weeye, dhiiqa siyaasadeed ayuu ka cabsaday Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Intaas inaad ila fahamta isku day. Laakiin garabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa 45% riixaya in, ma arkayse, Gedo Digil iyo Mirifle ay yeeshaan. Intaas inaad fahamtid muhiim waay. Waaya, Axmed Madoobe iyo Aadan Madoobe waxay ka siman yihiin in gobolka Gedo, Macallin Weyne ha noqdo ama Digil iyo Mirifle kale ha noqdo, in gacanta loo geliyo maamulkeeda gobolkaasi, because musiibada kaga soo socota Axmed Madoobe ayuu garanayaa. Aadan Madoobena sheedow ka arkaa. Axmed Madoobe waxay ka taagan tahay, xitaa haddii qof kale aan u magacaabi waayo, Macallin Weynaan u magacaabaya, Digil iyo Mirifle kale haddaan waayo. Qalinku waa Aadan Madoobe, masiirka gobolka Gadaa laysku hayaa, siyaasadda Gaday soo gashay. Carabkana waa Aadan Axmed Mado, qalinku waa Axmed Madoobe, carabkuna waa Aadan Madoobe. Lafta Gareen wuu ka gaabsaday. Ma reer abtiyaashiisuu uga gaabsaday mise ugama gaabsan? Isagu waa smarti Lafta Gareen, laakiin sababta uga gaabsaday waxna waa kuu sheegay, dhiiqa siyaasadeed. Wax kalaa jira aan kugu dari doono. Ha degdegin sidii qof dayr dhashay oo kale ama malmalka laga hilmaamay bay dhihi jireen maskaxda. Marka sidaasi awgeed Aadan Madoobe wuxuu taagan yahay gobolkan Geda ah waa in lagu kaltamaa. Digil aw Mirifle iyo Mareexaan waa in ay ku kaltamaan jagada ugu sarraysa guddoomiyenimada, isla markaasna qof walba deegaankiisi waa in, ma arkayse, macnihii uu isagu maamulaa oo macnihii guddoon uu ka noqdaa degmooyinka iyo tuulooyinka. Gobolkana maamulka sare ee gobolka waa in marna Mareexaan ay qabtaan kaltan, ma ahan doorasho, marna Digil aw Mirifle ay qabtaan, ama sanad iyo sanad, ama 2 sano iyo 2 sano, ama 3 sano iyo 3 sano, weliba sanad sanad in lagu wareego, sanadkan Mareexaan, sanadkan Digil aw Mirifle. Haddii sidaasi aan la yeelaynin, Aadan Madoobe wuxuu taagan yahay gobolka Gedo labaha laga dhigo, Mareexaan intuu ka degan yahayna gobol ha looga dhigo, Digil aw Mirifle intuu ka degan yahayna gobol ha looga dhigo. Maxaa yeelay 88% shacabka degan gobolka Gedo waa Digil aw Mirifle, iyagaana iskale loogu yimaaday, Soomaalida kale ay ku soo dhoweeyeen. For that instance, ma arkayse, gobolkan waa in lagu kaltamaa, ma arkayse, macnihii si daacad oo cadaalad ah, raalli la isaga yahay macnihii, ama laba gobol waa in laga dhigaa, Laascaanood to Laascaanood to Gedo. Marka okay, Lafta Gareen muxuu uga gaabsaday Gedo? Lafta Gareen wuxuu uga gaabsaday, marka abtiyaashiisa laga yimaado, shalay baa u dambaysay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee ummadda Soomaaliyeed, ayaa telefoon ay ku wada hadlaayeen Cabdicasiis Lafta Gareen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay ku wada hadleen laba ceel oo ku yaala Baar Dheere iyo Luuq, the same holhol wixii Laascaanood loo dilaayay, soo ma aragtid Gedo? Okay, ceel ku yaala Luuq iyo ceel ku yaala Baar Dheere oo aan rajaynayo Ceelka Baardheere inuu saliid yahay, shidaalka o dhanaa saliid la, laakiin inuu saliid yahay ayay ka wada hadleen. Sidoo kalena, ma arkayse, waxay ka wada hadleen Lafta Gareen inuu yimaado shirka golaha wadatashiga qaran, uusan ka maqnaanin shirka golaha wadatashiga qaran, inuusan ka maqnaanin. Haddii laga baxaayana uusan noqon ninka ugu horreeya ee ka baxaaya burburka shirka, uu noqdo meesha dhexe inuu ka taagnaado, waxna uusan ku darsan, waxna uusan ka dhimin, ilaa hal qodob ma ahane. Waa maxay qodobkaasi? Qodobka ah qof iyo cod marka laga hadlaayo, qodobkaasi inuu taageero bes, laakiin inta kale uu dhex fadhiyo, isla markaana awoodda Digil aw Mirifle iyo Mayland inuu la dhex joogo shirkaasi oo qof kale aanu ku matalin. Ma fahmi kartaa? Okay, mashaariic ma arkayse macnihii Lafta Gareen Muqdisho kaga xidhanna imaanshaha hadda Xamar uu imaanayo loo soo fasaxaayo. Mashaariicdaasu, mashruucaasi waa mashruuc weyn, aad u weyn, waana mashruuc hadda ka hor Hirshabeelle loo diiday. Mashruucaasi wuxuu ku kacayaa 20 milyan ilaa iyo 34 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana laga fulin doonaa magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland. Mashruucaasi waxaa ka soo shaqeeyey arrimaha dibadda Villa Soomaaliya iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin qalinka waxaa iskale meeshii lagu fulin lahaa feermada waxaa laga rabaa state. Farmaajo marka state ma haysto oo macnihii mashruucaasi uu usii dayn karo, laakiin stateka uu macnihii yacni uu isleeyahay wax waa la qaybsan kartaa waa kan hadda Baydhabo fadhiya, Lafta Gareen. Taasaa keentay marka mashruucii laga soo shaqeeyey Hirshabeelle horaan loogu diiday oo hadda kor aan idinla wadaagayay, oo macnihii arrimaha dibadda Villa Soomaaliya, ilan iyadiiyaa dowladda Soomaaliya ah, federaalkii waa iyada iyo Farmaajo iyo stateka, macnihii markaasi mashruucaasi la fulinayo waa in madaxweynihiisa u seexaa qalinkii. Marka Digil Mirif lahaaye in this point qalinkii Villa Soomaaliya iyo Farmaajo oo kasoo oo soo wada shaqeeyey waa hal dhinac. Mashruucaasi in loo fasaxo marka Xamar markuu yimaado, mashruucaasi waa kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay jidad dhisid, hadday tahay airport terminal iyo wixii la mid ah. Adugu waa 20 ilaa iyo 34 milyan. Balse laakiin mashruuca marka la soo daayo, Farmaajo qaybuu ku leeyahay mashruuca, meeshaasuu wax ka helaya isagoo aamusan. Waay, mashruucaasi fulintiisii Baydhabana waxaa fulinaya ganacsato Mirifle ah iyo ganacsato Mareexaan ah. Saasuu u samaysay. Horta macnihii Abdicasiis Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii safarkiisii Muqdisho ee ma arkayse macnihii sidaasuu ku qotomaa. Lamber 1, mar hadday sidaasi tahay, marka dagaalka Geda ka socdaa Farmaajaa ku jira iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo hadda lowdkan meel uu ku furo waa Baydhaba. Mashruucan Soomaan wuxuu doonayaa for the next inuu heli karo mashruucaasi oo kale meel uu ku furi karo oo isagu dadkiisu ay joogaan. Waana in marka ugu horeysa, sidaan kuu sheegay, Gedo Mareexaan ay gacanta kusoo dhigaan. Kadib dagaalku wuxuu imaan doonaa Bu'aale. Bu'aale ayaa isagana saddex geesood colaad ay ka furmi doontaa, laakiin marka ugu horeysa waa in Gedo lagu soo kala baxaa saddex geesoodkan.